Maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekh wuxuu dhedhexaadinayay Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqeynaa, taas politics aan ka shaqeyno. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaana ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaya wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed, haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celino oo cadowga gudaha iska celino, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka iyo dadka aan u samayno. Saas daraaddeed waa inay u muuqataa baarlamaankan iyo dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo shacabkeenna gudaha iyo dibadda iyo midka Geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi laha inaan ka shaqayno. Annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin. Siyaasaddaa isbebedelaysa. Fiiri, dastuurkeenna wuxuu confused u yahay. Annagaa waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Shukuraa la yidhahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaanaa matagaa, Galmudugaa laga rabaa. Waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imi ka tag, Galmudugaa tahay. Okay, no problem, Galmudugaa matalayaa. Okay, qarankii waa matalayaa, masaalixdii siyaasiga waa matalayaa. Annaga dhanaa 10 qofood oo isku jirta. Dastuurkana marka wuxuu u kala 10 qofood oo isku jirta oo matalaa dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka, ha sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekh wuxuu dhedhexaadinayay Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqeynaa, taas politics aan ka shaqeyno. Ninaa wuxuu ku leeyahay indhaha isku laabee, waraha xarafkan maxaa ku qoran, inta lambarka maxaa laga bedel, maxaa la tiri? This is not how politics works. Siyaasadas ma shaqeyso. Indhaha aan kala furno, realist-na aan noqono. Ragga xanaaqsan maanta shalay faraxsanaayeen. Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa dhahayaa, markaa xildhibaanada soo xulaysiin, ha soo xulinina ku idinka inii codeeya keliya, ee ku ayatiinka dalka ka doodi kara. Maantaa tabaysiin soomaha baahida mid ayatiinka dadka ka doodi kara oo dalka masiirkiisa ka hadli kara soo xusha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.